Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiin Maxamed Cabdi. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu si heersaraa ugu diyaar garoobayo xuska 16aad ee maalinta xoolo dhaqatada dalka oo lagu qabanayo magaalada Jigjiga. Wafdi ka qaybgalaya shirweynaha adeega caafimaadka ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaasi ayaana si heersaraha loogu soo dhaweeyey. Shirkadda isgaadhsiinta Ethio Telecom ayaa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka hirgelisay dhisme ay ku baxday lacag dhan 4.5 bilyan oo bir. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa ah qodobada haatan ugu doorka roon. Qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran faahfaahintoodana u diyaar garooba. Waagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenkaana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, ayaa sheegtay in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu si heersaraa ugu diyaar garoobayo xuska 16aad ee maalinta xoolo dhaqatada dalka oo magaalada Jigjiga lagu qabanayo. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Xasan Cige.
Kulankan lagu qiimeynaya waxqabadka guddiyada qabanqaabada ee xuska 16aad ee maalinta xoolo-dhaqatada Ethiopia oo martigelinaya deegaanka Soomaalida Ethiopia ee bartamaha bisha Dir 2009 uu ka qabsoomay howlka shirarka ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Ethiopia ayaa waxaa hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda oo kala hogaaminaya guddiyada qabanqaabada iyo guddiga qabanqaabada ee xuska heer federaal. Madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo furtay kulankana ayaa waxa ay sheegtay in xuska 16aad ee xoolo-dhaqatada uu micno gaar ah u leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia, maadaama 85% ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha, xukuumadduna ay ahmiyad ballaaran siisay wax ka bedelidda nolosha xoolo-dhaqatada, iyadoo sanooyinkii ugu dambeeyey kor loo qaaday adeegyada caafimaadka xoolaha iyo daaweynta, si saamiga dhaqaale ee xooluhu ay ku leeyihiin dhaqaalaha dalka miisaan muuqda ay ugu yeeshaan, shacabka xoolo-dhaqatadiina uga faa'iidaysato. Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dowladdeegaanka Soomaalida Ethiopia, ayaa waxay sheegtay in xukuumaddu ay diyaargarow ballaaran ugu jirto in xuska 16aad loo maamuuso si meeqaam sare leh, lana qorsheeyay in lasoo bandhigo bandhigyo cusub, islamarkaana lasii xoojinayo diyaargarowga, iyadoo xuska xoolo-dhaqatadana Jijiga lagu qabanayo 2009.
Ujeedada shirkan aan maanta isugu nimid waxaa weeyaan shir loogu talagalay u diyaargarowga xuska xoola dhaqatada ee hadda inagu soo wajahan, hadduu Ilahay yidhahdo, sanadka cusub. Waxaana la jooga guddi isku dhafa oo ka socda wasaaradda xoola dhaqatada iyo federaalka. Waxaan kusoo bandhigaynaa halkan qorshayaashii aan ugu diyaargaroobeynay xuska xoola dhaqatada.
Taas kadib waxaa la gudagalay dhegaysiga warbixinada waxqabadka guddiyada qabanqaabada, gaar ahaan diyaarinta goobaha martida la dejinayo, cadadka martida ka qayb galaysa, bandhigyada iyo weliba barnaamijyada kala duwan ee maalintaasi lasoo bandhigi doono. Xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada xuska xoolo-dhaqatada ee heer federaal ayaa waxay sheegeen in diyaargarowga deegaanku uu soo gala hawshan ay tahay mid si cilmiyeysan loo wado, kuna ammaanay guddiyada qabanqaabada sidaa u maaranayaan tabaabulshaysiga xuska, waxayna intaa ku daran in loo baahan yahay in lasii xoojiyo diyaargarowga iyo weliba tabaabulshaysiga.
Wafdi ka qaybgalaya shirweynaha adeega caafimaadka ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasi ayaana si heersaraha loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Axmed.
Martida ka qaybgalaysa shirweynaha sanadlaha ah ee adeega caafimaadka, gaar ahaan cudurrada la fudaydsado ee u baahan in la siiyo fiirada gaarka ah oo uu martigelinayo deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Wufuudda ka qaybgalaysa shirweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal si heer sare ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaan ah uu horkacayo wasiirka caafimaadka Mudane Xasan Ismaaciil Cali, wasiirka xafiiska jidadka Mudane Cabdirays, wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha Mudane Cabdirasaaq Saxane, maarayaha kuliyadda Dr Cabdimajiid Xuseen, Maxamuud Axmed Nuur, maayarka maamulka magaalada Jigjiga Axmed Maxamuud Axmed, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdicasiis Ibraahim iyo kooxaha fanka. Kulankan sanadlaha ee adeega caafimaadka, gaar ahaan cudurrada la dhayalsado ee u baahan fiirada gaarka ah, ayaa waxaa ka qayb galaya wasaaradda caafimaadka ee dalka, madaxafiisyadada caafimaadka ee dowlad deegaanada dalka iyo labada maamul magaalo iyo hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka sida WHO iyo UNICEF. Waana kan wasiirka xafiiska caafimaadka ee deegaanka, mudane Xasan Ismaaciil, oo soo dhoweynta wafdigan ka hadlay.
Waa shirweynihii koowaad ee laisugu yimaado in laga tashado cudurrada la iloobay. Waxaa jirta cudurro la iloobay, sida cudurrada indhala-aanta u badan oon iminka la daweynin. Marka shirweynahaas dadyo fara badan oo wasaaradda caafimaadka federaalka, jaamacadaha Itoobiya iyo bulshada caalamka, Jeneefa dadka yimid baa jooga, WHO, dadkaasoo dhan baa isugu imanaya. Daraasaad iyo dood cilmiyeedyo baa lagu soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaaho.
Kulankan ayaa socon doona muddo 6 maalmood.
Ardadii baranaysay cilmiga cunno karinta oo dhammaysatay waxbarashadoodii ayaa qadakarin u sameysay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka iyo ardayda. Faahfaahinta warkaasna waxaa mar kale inoo haya wariye Xasan Cige.
Cilmiga cunto karintu waxa uu ka mid yahay aqoonta dadka badankooda ay u bartaan si dhaqani ah oo aan ku dhisnayn xeelad qoto dheer leh. Balse markii ay soo baxday baahida waqtigan casriga loo qabo cilmigaas, ayaa waxay xukuumaddu daraasaad ku samaysay sida ugu fudud ee waaxdan cunto karinta shaqo abuur looga samayn karo haweenka deegaanka. Sidaa darteed, xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo qorshahan inuu ficil u rogo ay xukuumaddu u igmatay ayaa wareeggii ugu horreeyey oo gabdho lasoo xulay ah tababar uga furay kuliyadda tababarada iyo xirfadaha ee Jigjiga Polytechnic. Gabdhahan oo loo qabtay macallimiin ku xeel dheer cilmiga cunto karinta ayaa waxay maalmaha tababarku isguraanba waxay soo gaadheen gunaanadkii iyo weliba inay maraan tijaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaa darteedna waxay mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid a mulkiilayaasha hoteelada ugu sameeyeen qada sharaf Jigjiga Polytechnic. Mas-uuliyiinta dowladda ee ka qayb gashay munaasabadan ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, wasiirka xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka maaliyadda mudane Axmed Cabdi, wasiirka tababarada iyo xirfadaha mudane Naasir Xasan, mudane Cumar Maxamed Cabdi, madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, wasiir ku-xigeenka xafiiska tababarada iyo xirfadaha mudane Cabdirasaaq Saxane iyo maayirka maamulka magaalada Jigjiga iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a mulkiilayaasha hoteelada magaalada. Guud ahaan mas-uuliyiinta ayaa ugu hambaliyeeyey muddada yar gabdhahan oo horay uga qalin jabiyey cilmiga maareynta hoteelada ay ugu barteen diyaarinta noocyada kala duwan ee cuntada, waxayna sheegeen inay bilow wanaagsan u yihiin in waaxda cunno karinta loogu abuuro fursado shaqo dad badanna. Mulkiilayaasha hoteelada qaarkood ayaa waxay geestooda sheegeen in iyaguna dhiirigelinayaan gabdhahan maadaama ay u yihiin gashi wax loo dhigaa uusan jirin.
Kulan ku saabsanaa ka hortagga fikradaha cidhiidhiga ah ayaa loo qabtay culimadiinka magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Xasan.
Kulankan oo ku saabsanaa ka hortagga fikrada cidhiidhiga sida argagixisada oo uu soo agaasimay Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, macallimiinta Qur-aanka, guddiyada masaajidda, imaamyada iyo xubno kale. Kulankan oo diiradda lagu saaray kaalinta kaga aadan qof kasta ka hortagga fikrada cidhiidhiga sida argagixisada ayaa waxaa furitaankii kulankani ka hadlay gudoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Shirkeennan maanta aynu isugu nimid ajadihiisa koowaad waxaa weeye ka hortagga fikirka argagixisada ee caalamka qaybo ka mida aada ugu baahsan, sidii looga hortegi lahaa innagoo hal mid ahoo wada jira, sidaynu fikirkaa xunka ee uusan inoo soo galeen aynu si weyn af iyo adinba aynu maaragtay uga hortegi lahayn si uusan deegaankeenna u yimaadeen. Saa darteed waxaan odhan karaa waa shir aada qiimo weyn ugu fadhiya.
Kulankan ayaa intuu socday mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay ayaa waxa ay xubnahani ku booriyeen in mar kasta ay ka hortagaan fikirada cidhiidhiga sida argagixisada iyo fikirada kale ee bulshada u keeni kara nabadgelyo darrada, islamarkaana ay sii xoojiyaan kaalintooda kaga aadan ka qayb qaadashada horumarka haatan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo intuu kulankani socday mas-uuliyiintii hogaaminaysay xubnihii kasoo qaybgalay ay ballan qaadeen dardargelinta qorshaasha loogu hortegayo fikrada cidhiidhiga ah. Kulankan oo ay soo xaadireen ku dhowaad 1500 oo xubnood waxa uu noqonayaa kulankii saddexaad ee sanadkani uu qabto Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka, islamarkaana loogu hortegayo dhibaatada fikrada cidhiidhiga. Waxaana kulankani intuu socday ka soo baxay go'aano muhiim ah oo gashi u noqonaya qorshaasha u dejisan Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ayaa kulan wacyigelina u qabtay shaqaalaha magaalada Dhagaxbuur iyo kuwa maamulka magaalada Dhagaxbuur. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Cabdi Cumar.
Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa oo sii wada tababaradii iyo kulanadii wacyigelinta ee uu siinayey shaqaalaha iyo bulshada deegaanka ayaa waxa uu kulan wacyigelin lagu qabtay shaqaalaha degmada Dhagaxbuur iyo sidoo kale kuwan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana kulankani kasoo qayb galay komishineerka komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa heer deegaan, mas-uuliyiinta gobolka Jarar, kuwan degmada Dhagaxbuur iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxaana ujeedada kulankani ahayd sidii xubnahani faham buuxa looga siin lahaa tubaha iyo hanaanka lagula dagaalamo musuqa iyo hanaanka lagu dardargelinayo hirgelinta maamulka suuban iyo adeeg bixinta bulshada ay siiyaan shaqaalaha kala duwani. Waxaana kulankani ugu horreyn ka hadlay komishineerka komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir, oo ka warbixinaya ahamiyadda kulankan wacyigelintu uu xambaarsan yahay.
Sidaan nimid waxaa weeye sidii wacyigelin ka siin lahaa nidaamka la dagaalanka musuqmaasuqa weeye. Tababarkan maanta wuxuu faa'iido ka leeyahay ama uu faa'iido u yahay idinka weeye. Hadhow dee inay noqdaan maamulkii magaaladu inay noqoto mid hormuuda weeye, degmadii noqoto mid hormuuda, gobolkii noqdo mid hormuuda weeye.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur iyo sidoo kale maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur oo iyaguna ka hadlay kulankan wacyigelinta ayaa tilmaamay in habboon tahay in shaqaalaha kala duwane ay faham buuxa ka qaataan macnaha musuqa, qaybaha kala duwan ee musuqa, si markaasi ay uga taxadiraan loona dardargeliyo loogana mirodhaliyo hanaanka lagu karaargelinayo maamulka suuban ee bulshada loogu adeegayo.
Waxaa weeyaan in kolka hore wacyigelin ballaaran guud ahaan laga bixiyo, maxay ahayday, deegaanka qaybihiisa kala duwan ilaa heer qabale, kadibna dadka la baro musuqa iyo maaragtay dhibaatada uu leeyahay iyo noocyadoo kala bixiyo, siyaabaha musuq lagu galayo, musuq laftirkiisu waxa uu yahay, isla mar ahaantaana aragti buuxdo oo midaysan laga qaato. Ugu horreyn mas-uuliyiinta iyo shaqaaluhu ay ka qaataan, kadibna bulshadu si wada jir ana maaragtay looga hortago falalka sababi kara musuqa.
Khabiiro ka howlgala komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa oo halkaasi kasoo jeediyey cashiro kala duwan oo ku saabsanaa macnaha musuqa, qaybaha kala duwan ee musuqa, sharciga iyo shuruucaha lagula dagaalamo musuqa iyo ahamiyadda dakhligu uu leeyahay ayaa iyaguna xubnahani u sharaxayay kulankan wacyigelinta. Dhankooda qaar ka mid a kaabineedkii iyo shaqaalihii kasoo qayb galay ee ka kala socday degmada Dhagaxbuur iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna tilmaamaya in kulankan wacyigelinta ay ka dhaxleen cashiro muhiima.
Waxaan u arkaa inuu yahay mid loo baahnaa hadda ka hor, iminkana casharada aan ka qaadanay aad iyo aad kuwa muhiima u ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ka hortagga iyo isla xisaabtanka. Marka maadaama ka hortag qofku inuu kolka hore naftiisa la xisaabtamo, isagu inuu musuqa ka fogaado, saaxiibkiina uu ka fogo yidhahdo, isla mar ahaantaana intuuna musuqu dhicin ka hor inuu ka hortago, inuu ku dadaalo inuu ka hortago.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha magaalada Dhagaxbuur ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey xaafadaha magaalada, kaasoo kor loogu qaadayo bilicda iyo muuqaalka magaalada. Faahfaahinta warkaasna waxaa mar kale inoo haya weriye Cabdi Cumar.
Horumarinta magaalooyinku waxay door muhiima ka qaataan kor u qaadidda kobaca dhaqaalaha, sidoo kale wax ka bedelidda nolosha bulshada. Waxaana barnaamijkan horumarinta magaalooyinku door muhiima ka qaadanayaa barnaamijka shaqo abuurka iyo sidoo kale barnaamijyada lagu kobcinayo bilicda iyo muuqaalka magaalooyinka kala duwan ee deegaanka iyo dalkaba, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee maamulka magaalada Dhagaxbuurna ay ku howlan yihiin olole nadaafadeed oo ay kor ugu qaadayaan muuqaalka iyo bilicda maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka magaalada Dhagaxbuurna ay olole nadaafadeed ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaana goobaha ayna habboonayn in bulshadu ay qashinka ku daadiso, iyadoo ololahana uu yahay mid kor loogu qaadayo barnaamijka horumarinta magaalooyinka. Waxaana ololaha nadaafadda ugu horreyn ka hadlay maayirka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo ka warbixinaya barnaamijyadan kor loogu qaadayo bilicda iyo muuqaalka maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Ololahani wuxuu ka socdaa guud ahaan xaafadaha magaalada oo ay ka wadaan kabinetka iyo shaqaalaha maamulka qabaleeyada ee xaafadaha, waana lagu qaadaa guud ahaan toddobaadkiiba maalin qashinka guud ka soo baxa xaafadaha. Maantana waxaa intaa dheer goobaha aan ku habboonayn in qashinka lagu aruuriyo inaan ka bedelno sida maalinlaha loogu aruuriyo, kadibna laga qaado yaan ugu talagalnay oon maanta ku nadiifinayno ololahan.
Qaar ka mid a kaabineedka iyo shaqaalaha ka howlgala maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga, iyagoo tilmaamay inay sii joogtaynayaan barnaamijyadan toddobaad walba ay ku nadiifinayaan xaafadaha maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Saaka oo kale marka goobahan la nadiifiyo in maad aragtay laga bedelo oo goobo ku habboon oo qashinka sida kumeelgaarhka loo dhigay intuu adeega qashinka qallalan imanayo Goobaha kumeel gaarka, goobo maaragtay ku habboon inaan ka dhigno. Ololahan waa mid hadda ka hor soo socday, hadda kadibna uu sii socon insha Allah. Waxaan xoog ku saaraynaa goobaha sida sharci darrada qashinka loogu qubo.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha maamulka magaalada Dhagaxbuur oo kaashanaya bulshada ayaa mar walba sameeya ololayaal nadaafadeed oo noocan oo kale ah kor loogu qaadayo bilicda iyo muuqaalka magaalada iyo hanaanka habboon ee maaraynta qashinka qoyan iyo kan qalalanba.
Waagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno qodobadii warkaan idinka haynay deegaanka, iminka tan aanu talowno qodobada warkaan idinka hayno dhankiyo dalka. Shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom ayaa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka hirgelinaysa dhisma ay ku baxayso lacag dhan 4.5 bilyan oo bir. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Cabdiweli Maxamed Cali.
Maarayaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom, Mudane Andualem Admase, iyo maarayaha shirkadda CGCOC Group ee laga leeyahay dalkaasi Shiinaha ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan dhisme ay shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom ka hirgelinayso xarunta dalkeena Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Dhismahan Ethio Telecom oo laga hirgelinayo xaafadda Bole Lami ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ku fadhiyaa dhul ay baaxadiisu dhan tahay 37 kaaramitir, ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa shan fooq, iyadoona dhismahani loo qoondeeyey in lagu hirgeliyo lacag ka badan 4.5 bilyan oo bir. Wuxuuna wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda lehna awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen Doctor Debretsion Gebremichael uu sheegay in dowladdu ay wakhtigan mudnaan gaara siisay dhinaca horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda casriga ah.
ባለፉት በርካታ ዓመታት ለዘርፉ ከፍተኛ መዋለ ንዋይ በመመደብና የቅርብ ክትትል በማድረግ በዘርፉ የታየው መጠነ ሰፊ እድገት እውን እንዲሆን አስችሏል።
Waxaan sannadihii ugu dambeeyey ay dowladdu hanti badan ku bixisay howlo ballaaran oo laga qabtay dhinaca horumarinta adeegani, iyadoona taasi natiijooyin wanaagsan laga gaadhay wakhtigan. Wuxuuna dhismaha shirkadani ee hadda la kala saxiixday heshiiskiisa uu tusaale cad u yahay muhiimadda ay dowladdu siisay horumarinta sektarkan. Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga boordhiga maamula shirkaddan ahna wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Mukriya Hayle, oo ka hadlay heshiiskan ayaa sheegay in dhismahani adeeg bixinta macaamiisha si habsami leh ugu bixin doono.
የኢትዮ ቴሌኮም ህንፃ የግንባታ ፕሮጀክት ሲጠናቀቅ በቀጣይነት ለዘርፉ ሰራተኞች ምቹ የስራ አካባቢን በመፍጠር
Dhismahani shirkadda isgaarsiinta Ethio Telecom marka lasoo gabagabeeyo, waxa ay shaqaalaha shirkadani ay heli doonaan goobo ku filan oo ay ku bixiyaan adeega, iyadoo ay shacabkana adeeg ay ku qancaan la gaarsiin doono. Sidoo kale, maareeyaha shirkadani isgaarsiinta Ethio Telecom ayaa sheegay in dowladdu dadaalkii ay u gashay in muwaadiniinta looga faa'iideeyo dhinaca teknolojiyadani isgaarsiinta la gaarsiiyey dhammaan dalka, shacabkuna ka faa'iidaystaan wakhtigan, iyadoona ugu dambayntii shirkadda fulinaysa dhismahani ay sheegeen in ay ku soo gabagabaynayso wakhtigii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo dhismahani.
Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in laga fogaado fikradaha cidhiidhyoon iyo waxyaabaha kutirikuteenta ah, islamarkaana meel looga soo wada jeedsado horumarka iyo nabadgelyada dalka. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo haya wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Shacabka magaalada Addis Ababa ayaa ugu baaqay bulshada inay ka fogaadaan fikradaha cidhiidhyoon ee waxduminta ku salaysan ee lagu daabaco baraha bulshada sida Facebookyada iyo wixii la mid ah. Haddaba bulshada si ayna ugu dhicin ficil aan loo baahnayn, islamarkaana xogtu noqoto mid gaashaanbuur ah shacabka, waxayna shacabka magaalada Addis Ababa ku dhaqan sheegeen in meel lagu soo wada jeesto horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
ከጠዋት ጀምሮ እዚህ ነኝ። እኔ ኳስም ሁልጊዜ እዚህ ነው የምጫወተው። ዛሬም እጫወት ነበር። ሰላም ነው፣ ምንም ችግር የለም።
Saaka ilaa hadda xaggan ayaan joogay, kubad baanan ku ciyaarayey. Magaaladu waa nabad, shacabku si nabadgelyo ah ayay isku dhex socdaan, isagoo qof kastaba adeegiisii iyo wuxuu baanaa doonanayo.
በጣም ሰላም ነው። Walk እያረኩኝ አየሩም በጣም አሪፍ ነው። ደስ በሚል ሁኔታ ለመዝናናት ነው የመጣሁት ከልጄ ጋር።
Waa nabad. Anigii wiilkaygan yidhi waxaan u soo baxnay inaan soo mijibaxsanno, hawadana aan qaadanno. Hawada Adhisaabana way fiican tahay maanta, magaaladuna waa nabad.
በእርግጥ የሰማሁት ነገር ነበረ፣ ግን አሁን ወጥቼ ደግሞ ሳይ በጣም ጥሩና ሰላማዊ የሆነ ነገር ነው የማየው ያለሁት እና በጣም ጥሩ ነው፣ ሰላም ነው። እኛ የምንፈልገው ሰላም ነው ከምንም በላይ።
Waxyaabo aan maqmaqlayay baa jira, wixiina markaan magaalada u soo baxay waxaan arkay nabadda. Waa anigana dhex socda magaalada anoo gaadiidkayga isticmaalaya. Waa nabad magaaladu, waxaan doonaynaa waa nabadda, nabadna waan haysannaa, nabad wax ka weynna ma jirto.
አላስፈላጊ ነገሮች አሉ። ፌስቡክም ላይ ምንም ላይ የምናየው ነገሮች አሉ። በጋዜጣም በምንም የምናየው ነገሮች አሉ። ግርግር ምንም እኮ አያደርግም። ግን ወጣቶች ሰርተን የምንገባበት እስካሁን ሰላም ነው።
Waxyaabaha qaar aan loo baahnayn baa jira. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxyaabaha layska qoro ama ku tiri kuteennada, laakiin waxaasi waxba kama jiraan. Waxaana ugu muhiimsan waa nabad. Nabadna maanta waan haysannaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg war wixii uu telefishinka caalamiga STV haatan idinku talagalay. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiin Maxamed Cabdi, anigii asxaabtii sida heerka sare ay gala qayb qaadatay. Dhammaanta noo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.